Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastaa dunida daafaheeda ka kala joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu Garowe ku leeyahay. Anigoo Faarax Yemanaya ayaa halkan si toosa idinkala socodsiinaya. Qodobadan idiin haynana waxay kala yihiin: Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dilkii loo geystay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo ka mid ah isbedel doonka Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho ka daafuray madasha wadatashiga bulshada iyo haweenka iyo dhismaha nabadda. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidan gaaraya 200 oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase haatee waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada.